Maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey imtixaanka fasalka sideedaad, kaasi oo ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Iskuul Sigma waxa uu ka mid ahaa goobaha ay ku galayaan ardayda ugu badan ee sanadkan galaysay imtixaanka sideedaadka. Ardayda ayaa markii ay soo gabagabeeyeen imtixaanka kadib la hadlay warbaahinta, waxaanay ka hadleen dareenkooda.
Magacayga Cabdiraxiim Maxamed Cabdulle, kana socda iskoolka hoose dhexe sare ee Sigma, kuna galaya xarunta Sheekh Maxamed Macalin ee iskoolka. Waxaan gelayaa fasalka sideedaad. Waxaan rajaynayaa inaan guulaysan doono dhammaan ardada oo Soomaaliyeed oo gelaysa imtixaanka, kuwa naga horreeya ee form four-ka ee galay iyo anagoo sideedaad. Waxaan rajaynayaa inaan guulaysan doono. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardadii imtixaanka gashay iyo macallimiintii ayaan u mahad celinayaa. Markooda waxaan u mahad celinayaa maamulaha Sigma Maxamed Xasan Koronta ayaan u mahad celinayaa, iyo dhammaan macallimiinta, ardada ayaan u mahad celinaya, iyo warbaahinta oo nagu soo booqatay oo u taagan mar waliba bulshada inay garab taagnaato.
Bismillaah, magacaygu waa Iqra Cabdiqaadir Maxamed oo maanta noo soo dhammaaday imtixaankii dowladda ee sana dugsiyeedka ee fasalka sideedaad oo noo bilowday 22-dii bisha toddobaad ee noo soo dhammaaday maanta taariikhda 25-tii bishii toddobaad. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Waxaan ka rajaynaynaa natiijo aan ku faraxnay, insha Allah.
Ilaaha maas kale marka ugu horeyso maantay waxaa rajaynayaa horta inaan marka ugu horeyso inaan natiijo fiican oo ku faraxniini doono. Maantana imtixaankii uu noo soo gabagaboobay annagoo nabad qabno, aad iyo aad aan wax dhibaatana qaban, oo nabad iyo barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo uu nagu soo gabagaboobay. Taariikhduna maanta waxay tahay 25-ta bisha toddobaad 2023. Waxaan rajaynayaa inaan imtixaankan aan keensan doono dhibca aan ku faraxno, oo insha Allahuna aan sanadkan aan waxaan rajaynayaa inaan sagaalaad aan usii gudbi doono oo kasii bixi doono. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan imtixaankii si nabada noogu soo dhameeyey maantay oo taariikhdu tahay 25-ta bisha toddobaad, kaasoo dadaal badan intaas soo galnay sideedaad waxaa soo haynay intaasoo bilood. Marka inkastoo aan wax badan dadaal badan soo bixinay, Allah ayaa ku mahadsan maantay si nabada imtixaanka noogu soo dhameeyey. Allah subxaana wa tacaala ayaa uga mahad celinaynaa iyo macallimiinteennii oo in badan ayagana dadaalna soo gashay, iyo waalidiinta anagaba oo kala reeb lahayn. Marka Allah subxaana wa tacaala waa ku mahadsan imtixaan 4 bilo noo socday, wuxuu noo bilowday sabdigii 22-da bishii, 22-da bishii toddobaad noo dhamaaday. Maanta oo taariikhdu tahay 20-ta noo dhamaaday. Allah ayaa ku mahadsan subxaana wa tacaala.
Ilaahay maanta iskale. Magacaygu waa Quraysh Xuseen Axmed. Waxaan dhigtaa iskoolka Sigma. Waxaan imtixaanka sideedaad waxaan kasii dhigt waxaan imtixaanka sideedaad waxaan ku galooyaa Sheekh Maxamed Cali. Ilaaha mahad iskale. Maanta oo maalinta imtixaanka noogu dambeysay waa dabaaldegaynaa.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a ardayda maanta ee soo gebagabaysay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Dhinacaas iyo Bakool haddii aynu aadno, wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in howlgal kala duwan oo khasaarooyin lagu gaarsiiyey Al-Shabaab waxa ay ka dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka hoostaga Koonfur Galbeed. Howlgalkan oo ka dhacay galbeedka Waajid ayaa waxaa lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan ajaanib, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan 25 xubnood oo isugu jiro Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo isku urursanaya halkaasi. Puntland haddii aynu aadno, waxa ay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay maanta ansixiyeen dastuurka, waxaana soo jeedinaya faahfaahinta warkaas Yaasiin Cali Axmed.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxay wax ka bedel ku sameeyeen dastuurka Puntland, kaasi oo bilihii lasoo dhaafay uu muran fara badan ka taagnaa. Kulanka maanta waxaa goobjoog ka ahaa 60 mudane, iyada oo xildhibaanada qaarkood la sheegay inay xalay seexdeen meelo ka mid ah xarunta baarlamaanka, halka badi waa berigii hore saaki xarunta ay soo xaadireen. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku meelmariyeen ansixinta wax ka beddelka dastuurka Puntland, waxaana ogol ugu codeysay 54 mudane, diidmo 6, cidna kama aysan aamusin. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Puntland waxa uu ku dhawaaqay inuu ansax yahay wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland, waxaana qodobada lagu daray dastuurka Puntland ka mid ah in xisbiyada Puntland ay noqonayaan 9 urur siyaasadeed oo kala ah kuwii galay doorashadii golaha deegaanka.
Sidoo kale in xildhibaanada ay xasaanada ku weyn karaan 44 cod, taasi oo ka dhigan in awood ay siiyeen halka markii hore ay ahayd cod dheeri, iyadoo sidoo kale lagu daray in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada dadweynuhu ay toos u dooran doonaan.
Guddigii gaarka ahaa ee golaha wakiiladu u xil saaray falanqaynta hindisaha wax ka beddelka dastuurka wayna hor fadhiyaan, waana Xildhibaan Sharmaake Cali Cilmi, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xaraf, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile, Xildhibaan Maxamed Cabdi Weerow iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil Yuusuf. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan guddiga ku wareejiyo si ay u soo golaha ula wadaagaan soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka ay ku soo sameeyeen, soo jeedintoodii qoraal ah, kadibna golaha loo hordhigo, loola wadaago wax ka beddelkii dastuurka qodobada uu ku dhacay.
Sidaa wax ka beddelka dastuurka. Markuu arkay qodobka 39aad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay mawa/DBS 52/2023, kuna taariikhaysan May 6deedii 2023, ujeedadeedkiisu ahayd wax ka beddelka qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo waafajinta qodobada kale ee kuwaas oo uu ku saameyn ku leeyahay wax ka beddelka qodobkan. Markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay xagaagawa/DBL/29kii 2023, kuna taariikhaysan 6dii bishii shanaad, ujeedkiisuna yahay magacaabista guddi. Markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay xagawawa xagaagawa/ dowladda Puntland slash 28kii 2023, kuna taariikhaysan 6dii bishii shanaad, ujeedkiisuna tahay kasoo talabixinta sharci, kuna socota maxkamadda dastuuriga ee dowladda Puntland.
Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: kooramku waa 60. Wax ka beddelkii dastuurka guddigii gaarka ahaa ee nu dirnay uu ku soo sameeyey, ogol waa 54, diidma waa 6, aamus waa 0. 60kii cod ee kooramka fadhiya golaha saako sidaas ku dhan yahay. Sidaa daraaddeed wax ka beddelkii dastuurka uu kusoo sameeyey guddiga gaarka ah ee aynu saarnay sidaas ayuu ansax ku yahay.
Baarlamaanka Puntland oo ansixiyey dastuurka Puntland xilli mucaaradka Puntland ay kasoo horjeesteen tallaabadaas uu qaaday golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Mustaf Cali Cadow faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Mucaaradka maamul goboleedka Puntland ayaa kasoo horjeestay tallaabadii uu maanta baarlamaanka maamulkaasi ugu codeeyey kuna ansixiyey wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland oo muran badan uu ka taagnaa. Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u diidanaa qorshaha doorashooyinka Siciid Deni oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay in tallaabadani ay lama filaan ay ku noqotay, ayna soo baxday xilli ay markaasi isimadu ay wadeen dhexdhexaadeen. Waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in jawaab laga sugayo odayaasha dhaqanka ee maamul goboleedka Puntland oo iyaga horey markaasi Dani ugu ballamay in la joojiyo ansixinta wax ka beddelka dastuurka inta xal rasmi ah laga gaarayo xiisadda ka taagan maamul goboleedka Puntland.
Maanta dhacdadii mucjisada ahayd oo ka dhacday magaalada caasimadda ee dowladda Puntland, sida ay ummadda Soomaaliyeed ay la socotay ummadda reer Puntland, waxaa jiray mar walba damaca Siciid Cabdulaahi Deni iyo qorshayaashiisa uu ku doonayo muddo kororsiga oo hadda meel marayey, oo mar walba la isqabanayey, oo mar walba dadka mucaaradka ay dadka la hadlayeen oo u sheegayeen Siciid waxa uu rabo, oo mararka qaybtood ciidamada qaybtood ay kaga hor imaanayeen falalka Siciid samaynayo. Waxaa jiray markii u dambeysay in arrintaa ay galeen isimo Islaan Bashiir, Islaan Cabdulle iyo Islaan Ciise, Islaan Maxamed, oo ay u yimaadeen dadka mucaaradka ah oo kala duwan, ayna kala hadleen arrinta hadda taagan oo dastuurka Siciid uu rabo shaatigiisa inuu ku tasho iyo muddo kororsiga khilaafkii ka dhashay, inay ismadu dhaheen annaga ayaa wax ka dhahayna oo naloo daynayaa oo talo ka soo saarayna. Annagu waxaan ka mid ahayn dadkii siyaasiyiinta ay u yimaadeen ismadu oo ay yidhaahdeen hawshaa waxaan rabnaa in annaga naloo daayo.
Iyada oo isimadii ay hawshii ku jiraan, saaka waxaa dhacday falkaa aragteen oo madaxweynaha muddoxileedkiisa ay 5ta bilood ka dhiman tahay iyo baarlamaankiisu ay fuliyeen. Horta midda koowaad waa khilaafkii awal jiray oo siyaasiyiintu arkayeen in isimadii ay la arkeen. Isimadii hawsha galay, qodobka koowaad war baa laga sugayaa. Qodobka labaad, waxa maanta dhacay waa wax lagu qoslo, waa wax dadka caqliga u saaxiibka u ahi ay u arkaaneen Siciid iyo damciisa marka laga reebo waxaan suurtagal ahayn. Sidaad la socotaan, saaka toddoba qodob bay waxay dhaheen waa furnay. Waadna ogtihiin oo maalintii hore oo Siciid iyo golihiisa xukuumaddu ay ka hadlayeen waxay ka hadleen qodobka.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a mucaaradka dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu ka hadlayay golaha baarlamaanka Puntland oo maanta ansixiyey wax ka beddelka dastuurka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu kulamo muhiim ah ka wadaa gudaha dalka Tanzania, kuwaasuu la qaadanayo madaxda ka qaybgelaysa shir madaxeedka Afrika horumarinta awoodda aadanaha ee ka socda magaalada Dar es Salaam. Xamse ayaa maanta kulamo duceedyo ah la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Africa Victoria, ayagoona ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo warka soo saaray kulankan ayaa shaaciyey in looga wada hadlay xoojinta wada shaqaynta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale u mahadceliyey taageeridda dhinacyada kala duwan iyo mashaariicda uu bangiga ku taageerayo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhankeeda, madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ayaa ku ammaantay dowladda Soomaaliya horumarka ay ka sameynayso dhinaca amniga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale waxa ay sheegtay in bangigu uu diyaar u yahay in Soomaaliya uu ka taageero mowduuca hadda looga hadlayo shir madaxeedka horumarinta kaaranka bulshada ee dhinacyada waxbarashada iyo sidii fursado loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibaddana qodobka ugu doorka roon warkeena caaw waxa uu noqonayaa shan qof oo ka mid ah masiixiyiinta xag jirka ah ayaa waxa ay dab qabadsiiyeen ama ay dab ku qabadsiiyeen safaaradda Masar ee magaalada Copenhagen horteeda nuqul ka mid a Qur-aanka Kariimka, waana dhacdadii saddexaad ee ka dhacday dalka Denmark muddo toddobaad gudihiisa. Wadamada Denmark iyo Sweden ayaana sheegay inay aada ugu xun yihiin in la gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ee barakaysan, balse aysan ka hortegi karin marka loo eego sharciyada dhowr ah oo waxay ugu yeeraan xorriyatul qowlka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dibadbaxyaal caraysan ee waddanka Ciraaq ay dab qabadsiiyeen safaaradda Sweden ee Baqdaad, iyagoona ka caraysan ninka kitaabka Qur-aanka Kariimka ku gubay ee safaaradda Ciraaq ay ku leedahay Sweden. Falkan ka dhacay Copenhagen ayay sameeyeen aan idhaahdee kooxda British Danish, ayna daba socoto dhacdo kale oo Ciraaq oo Copenhagen. Laba dhacdo oo noocan oo kalena bishii lasoo dhaafay waxa ay ka dhaceen dalka Sweden. Wasaaradda arrimaha dibadda Ciraaq ayaa Isniinta shalay ahayd ugu baaqday mas-uuliyiinta dalka Midowda Yurub in si deg dega ay ugu fiirsadaan waxa loogu yeero xorriyadda hadalka iyo xaqa ay dadku ku leeyihiin inay ku xadgudbaan diimaha. Turkiga ayaana sheegay inay aada u cambaareynayaan waxa ay ugu yeeraan weerarka quursiga ah ee lagu hayo kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxayna Denmark ugu baaqday inay qaado tallaabooyin lagama maarmaan u ah si looga hortago nacaybka ka dhanka ah Islaamka. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn caawa naga inta. Halkan waxaa idinkala socodsiinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, waxaana farsameynaya Cabdinajiib Macalin Wees. Ciddii warkeenna uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogagga internetka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutita Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah.
Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulaxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka, kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xaniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambulance 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Ogeysi.